Dhiibayaa migrationkan kaa dhiibaya. Ma waxaad rabtaa inaad degto migrationka, aad kaamku dejiyaan, mise waxaad rabtaa inaad walaashay la joogto? Go'aankan adaa iskale.
Haya.
Intaa ima dhahayo waan ku guursanaya, waan ku rabaa ima dhahayo. Intaa ima dhahayo waan ku jeclay, waxba ima odhanayo. Waan ku caawinayaa buuri. Marka adigii damiirkaaga waxa adiga aad samayso saad ila dhaqanto. Haddaad igu tira waxba kuwa kaama rabo, kuma rabee, maca salaama. Haddaa i tiraahdo ahlan wasahlan. Waxaana kuu ballan qaadayaa intaa noole xataa ma guursanayo. Anuu aduun baan ku sugayaa 50 sana dad gaadha xataa adaan ku sugayaa.
Adkaatay. Hablow, ninkaa ma guursan leydeen? Marka ha iska calool kuusnaado, ma guursan leydeen? Raggana ogaada, qurux laguma guursadayaa. Intii qurux ku guursatoo dhan gurigooda waa baabaa. Gabadh labaadu iska raaca. Ku soco.
Waa aniga baxaye. Waxaan ku idhi, waxaan ku idhi maya, kaamka xorriyad baan ku qaadanaya, walaasha ciyaalkeedii buuq ma karayo. Wuxuu igu idhi diyaar, taxta amrak.
Haya.
Wuu i kaxeeyey, kaamkii buu i geeyey, wuu isoo dhiibay. Waxaan ku idhi waa lay qaabilay migrationka, waxay guri waa lay kaam baa lay geeyey. Kaamkii marka lay geeyey wuxuu ii keenay go'yaal. Hadda go' waa lay siiyey, barkimooyin waxa lagu bedelo migrationka ay siiyey.
Haye.
Haddana wuxuu ii keenay go'yaal, barkimooyin, mawaaciinta weelka dhan waxa ay siiyey migrationka. Wuxuu ii keenay wax walbaan u baahanay, adeeg nooc walba, talaagadii. Waxaan kula waxaad moodaa inaan gaajo ka fakaday, wax walba ii keenay.
Haye, beele soo dhawow. Haye.
Shaqada markuu ka yimaado gurigiisa mata kaamku 30 daqiiqo u jiraa meesha uu degan yahay. Kaamku igu imanayaa, maalin walbuu kaamka igu imanayaa. Markaasuu ileeyahay waad caajistay, soo bax, kaal hawo soo qaado. 30 daqiiqo soo wareejin, kafee buu ii iibin, wuxuu ii geynayaa milki sheegay adduunya iisay, waa soo cabi, iridu ii keen. Wuxuu odhanayaa naftaada ilaali, nafta. Ninkan waan dhibsaday, imaansho badanaa, soo wicitaan badanaa, ninkan waa nacayba.
Reermiyad baad ahayd, markaasumaad magaalada lagu soo geliyey. Waayo waxa waaye gabadhu ninka wanaagsan way garan kartaa markiiba dhac. Ma fahamti? Ku soco.
Ninkan waxaan dhibsaday koolkoolintiisa badan. Anuma ilmaanahay, khadka igama baxayo. Waxaan cun laabu ka fikiraya, waxaan xidhan laabu ka fikiraya maantoo dhan. Waad il go-an tahay, maxaa kugu dhacay, maxaad la busaaradaysan tahay, maxaad ugu eg tahay, maaragtay aad ugu eg tahay, maxay, maxaad maanta Oromo ugu ekaatun buu leeyahay.
Haye.
Kareen baan ku dukaamada Soomaalidu tagayaa.
Oromadu waa dad qurux Oromadu waa dad Oromadu waa dad qurux badan.
Markaasuu marba kareen.
Gefkaas lama qabno. Shakira, ka daa Oromada. Ku soco.
Waxaan ku iri saasuu waa dad qurux badan dabcan. Dee qofku afku wuxuu kelmada innagaas dhexdeenaaba magac isu bixinaa, marmar isnidhaana ma reer fulaan baa tahay.
Ah, laakiin ka daa.
Waxaan ku
Qoomiyad dhan waaye, xitaa Soomaaliya waa ku jirtay. Ku soco.
Waxaa dhacday wuxuu igu yidhaa maxaad saa ugu ekaatay, maxaad reer fulaan ugu ekaatay, maxaad saa ugu ekaatay, balaayu igu yidhahdaa.
Haya.
Waxaan ku iri waa la daalay, waa nacay, waan dhibsaday hadaladiisa. Waxaan bilaabay markuu dee saawn igu imanayo oy gabdhihii kaamka mid kastaba le naa walaal ninkan ehlu jannada muxuu ah, miyuu ku jecel yahay, naa walaal yaab. Oo igu adag waxay leeyihiin, maxaa kugu dhacay ninkan, muxuu kugu waashay ninkan, muxuu kugu khafiifay, naa ninka waa nin wanaagsan, naa ninka guurso kaamka iskaga baxaan le, naa naga tag, ma guursanaya balaayada foosha xun. Waa la yaaban yahay. Markii dambe waxaa dhacday ninka waxaan ku uri walaalow macaanow, maxaan ku dhahaa interviewga baan leeyahay, magaalo hebel baa laigu interviewga, magaalo hebel baa imanaya ee igey magaaladu, igey magaaladu, igey ee kusoo maraya interviewga waa 3 saacadood.
Haye, Ismahaan soo dhaweeye Maryam. Haye.
3 saac bay waday magaalada. 3da saac aan ku tegay aan interview kusoo maray, wuu isugayay intaan interviewga dhamaysanay banaanka. Wuxuu ii sii iibiyey, ma aamini kartaa, cuntadii xataa aan cunla, cabitaanka intuu sii iibiyo gaadhigay ku dhexayaa.
Haye, doqon ilaan doqoli calaf ma leh. Ku soco.
Gaadhigu igu dhaxayaa, waan ka cuntadii farta iga saaray. Cun cun, horta waxbaa ii sheegay wixii lagu yiri cuntada cun. Cuntadii baan cun, cabitaanka baan cun. Hayo tiishigo gacanta ugu hayaa, ila cun, maya maya, adigu ii dhereg.
Haye.
Wax walba ii qabtay, wuxuu i geeyey. Marka aan safar ku naxu leeyahay kursiga seexso, wax yar naso, iskala bixi, ha jacdadin, ani sheeko uma baahni, adigu ii naso.
Maasha Allah. Haye.
Way kaxeeyey, wuxuu i geeyey, maxaan tegey, kaamkaygii baan tegey, kaamkii buu i geeyey. 30 daqiiqo socda gurigiisii buu tegey. 30kii daqiiqo sii socday xataa inaan u sheekeeyo waan diiday. Waxaan ku dhahay waan daalanahay, maca salaama.
Bal yaabkan idinku eega, bal yaabkan eega. Hablow, markaa maxaad rabtaan? Ninkii idin wanaagsanaa ma rabtaan? Kii xaaladaha ku jeexjeexay waad kasoo cabanaysaan. Nin nooceeda rabtaan? Bal gabadh kastee caawo intayna daawanayso hadda waxaa soo qortaa ninkaad rabto noocu yahay, si aan idiin fahno. Cilmi baadhis baan samaynaa. Ku soco.
Waxaan ku idhi ninkii sidii buu igu yahay, isma bedelayo. Waxaan ku idhi markaan ku idhaahdo maanta waa xanuunsanahay, waxaan ku idhi wuxuu igu idhahdaa naso, seexo, cuntaha sheegin. Gabdhihii guriga joogay mid kamiduu nambar ka qaatay. Haddaan wax u baahanahay gabadh intuu u soo diray lacag buu ku idhahdaa u soo iib waxay u baahan tahay. Wax walba ninkii saas ugu qabtay, aniga mooye qof kale kama fikiro. Wuxuu igu idhaha waxaa tahay adduunkayga, my wall.
Haya.
Waxaa dhacday adduunyadu waa cajiibe. Ninkii ii turjumayey, aniga turjubaanka ii ahaa ee luuqadda ii turjumayey ayaa iga helay.
Haya.
Ninka turjubaanka ii turjumayay baa iga helay. Wuxuu igu yidhi, walaal, waxaa tahay gabadh qurux badan, maasha Allah. Wiila ka kaftamay markaan in yaroo waxaan lahayn kafee la cabiyo. Markaan interviewga marnay kadib wiila kaftamay, waxaa tahay buu yidhi gabadh qurux badan. Wuu ii qaraaxeeyey. Kadib nambarkaygu sidii iga qortay. Wiilkii wuxuu igu yidhi markaan interviewgii labaad aan lahay, isaga iguma soo aadin. Waxaan ku yidhi interviewgan berley ma adiga? Maya buu igu yidhi, qof kale. Interviewgan soo maray, ogolaansha adigu 2 isbuuc kadib go'aan baa laiga soo gaaray, sharci baa laysiiyey.
Haya.
Kii baan telefoon diray, waxaan ku uri sharcigii baa laysiiyey. Wuu baxay, wuxuu soo iibiyey neef ariya oo isku dhammaystiran buu soo iibiyey, bariis, adduunyo. Gabdhii wuxuu ku yidhi neefkan arigaa shiila, kariya. Odayaashii meesha joogo dhan buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi qur'aan saara, u duceeya inuu Ilaahay sharci khayr qabo uga dhigo. Waxaan ku yidhi odayaashii buu lacag siiyey, boqol boqole buu siiyey. Sida ay tahay buu u farxay.
Haya.
Waxaan ku idhi markuu sida tahay u farxay, wuxuu igu yidhi hadda waa ka maasha Allah, waxaan rajaynayaa markay guri ku siiyaan migrationku inay magaalada deganahay kaa siiyaan.
Haya.
Markii saa sharciga lay siiyey wuu iga qaaday, wuxuu iga qaaday nambarkayga, wuxuu iga diiwaangeliyey magaaladu joogo day boontiyada guriga iigu bato.
Haya.
Ninkani khadka igama baxo, Cabdiqaadirow, jacayl, shukaansi, nolol, lacag, wanaag. Mushaharkiisa dhan kirada hadduu ka bixiyo uu maarata wuxuu raba ka shidaalka gaariga, inta kalaanu isiiyaa.
Haya.
Wiilkii turjubaanka ahaa ayaan jacayl gab ku yidhi ku waashay.
Bal adu waxaan bal ka warama ninkii daba socday, lacagta ka bixinayay, wax kasta u sameeyeyna ma aragto, laakiin nin ay maalin hal maalin baratay daba ordaysa iyaduna olol. Bal maxaa haya? Ku soco.
Ninkii turjubaanka ahaa ee ii turjumayey oonan weligii isiinin hal shilin isiinin oonan weligii arag, waa kana isoo wacay oo waan kaa helay. Saan ku anna waan kaa helay, waa kay casho geeyey, waa kay guri way u kaa dhan tahay, waan ku rabaa. Maxaan ku dhahay guri xalaalaan doonaya, guri laba maqsina baan deganahay, laba maqsin baan deganahay, noloshaydu way isku dhan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee maxaad ka qabtaa arrinta?
Haya.
Waana kuri waxba kama qabo. Wuxuu kuri waayo wiilkan ku qaadqaadada hadasha inta badan? Kuri waa in adeerkay.
Yaa.
Waa in adeerkay baan ku idhi.
In adeerka waa ka dhaxalkee, ku soco.
Wuxuu igu yiri bas waxaad siisaa nambarka. Marka waxaan raadiyaa Yaman baan ka waayay telefoon. Waxaan raadiyey, Allah u naxariistay, waxaan la hadlay cawkaan la hadlay. Cawka waxaan ku ii baafi BBC da iga baafi baan ku yidhi aabahay oo magaciisa hebel hebel la yidhaahdo oo ku nool waddankaas iyo hooyaday oo Yaman ku nool ii baafi. Wuu ii baafiyey marka.
Haye, Allah u naxariisto cawke, u duceeyo hal mar faatixada mara guys.
Allah u naxariisto.
Haye.
Qabriga Allah u Nuure, qiyaamahana Allah u shafeecay.
Isagii intii dhimatay.
Waxa dhacday maalin dambe nambarkayga baa ayaan qoray, waxaa ila soo xiriiray aabahay. Aabahay baan lacag u diray, hooyaday ila soo xiriiray, hooyaday isku ooynay, aabahay baan isku ooynay. Aaba, maxaa kugu dhacay? Aaba, maxaad nagu goysay? Aabo, saad iigu shaqaynaysay baan ogaa inaan horumar ku gaadhsiiya aan u baxay. Aabo, inaan waxaan uga tagay wax kuu tara. Aabo macaane, aabo, waxaan u tagay hooyo, waxaan kaa u tagay hooyo inaan wax kuu taro. Hooyo, bax ka tag Yeman, waxaa tagtaa hooyo waddanka tag, aabo u tag adii carruurta.
Haye.
Lacag baan u diray, gohom bay qaateen hooyo aaba, waxay u tageen hooyo iyo walaaladee waxay qaateen gohom, aabay u tageen.
Haye.
Ninkii guriga naga dhacay ayaa xanuunsaday. Intuuna xanuunsan wuu dardaarmay, wuxuu guriga ninkaan saaxiibka nahay baa lahaa, anigu melihi ee ha loo celiyo. Aabbaa la soo wacay, waxaa lagu yidhi gurigaagii waa kuu diyaara, kaale ku soo noqo, bulshadahaagi waxaaga waa kuu diyaara, kaale imow.
Haye.
Aaba gurigii buu sii diyaariyey, hagaajiyey, maasha Allah. Walaalada iyo hooyo way laabteen, xaggay ku laabteen, biil baan u bilaabay.
Haye.
Markaa biilka reerkayga isku daba dhaceen arkay noloshii, maasha Allah, ninka guriga waan ka aqbalay.
Waan gartaa.
Xataa waxa guriga lagu cusboonaysay, ama rinji ha noqoto, ama sibir ha noqdo, ama meel jabay laga kabay ha noqdo, ama ganjeelkii la bedel ha noqoto, waxaa bixinaya wiilkii in adeerkay ahaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi weliba wuxuu igu yidhi markaan isguursano buu igu yidhi hadduu aan caraf isku yeelana buu ku dabadarayaa mar walba. Guri weyn baa u dhisaya intaan hagbad galo guriga waan guriga dhan waa la jebinaya, guri weyn baan uga dhisaya cusub, moodeelka dambe uga dhigaya.
Haye.
Warwar baan hoosta galay, bilaa guri kuu dhistay maanaa kuba raba.
Haye.
Lacagtu ninkaas igu kharash gareeyey $19,000 way ka badantay.
Haye.
Maalinta dambe waxaan ku iri telefoon baan u diray, waxaan ku iri walaal kuma rabo.
Yaa.
Walaal kuma rabaan ku idhi, kuma jecli anu sidii shalay toole suuri aan kugu sheegay baanahay, kuma jecli, nin baan guursanayaa. Dee wixii aad igu tartayna walaal markaan shaqaystay insha Allah waan ku abaalguday, waxba kaama rabo yidhi. Anigu jacayl naftayda ay ku jeceshaan wax kugu taray, naftaydoo kaa raalleen wax kugu taray, naftayda ku jecel baan wax kugu taray, shilin aan kaa raba male. Haddaad guursanayso walaalo, Allah macag.
Haye, Faadimo Isaaq boqortooy soo dhowo. Bal waxaa ka warama, Ilaahay baa idinku dhaariyay, gabadhaas guurka mau hagaagaya marka ninka nafsiga ka gashay, soo dhoofiyey, wax kasta u sameeyey, kharash geliyey, wakti geliyey, imaanka beec.
Waxa dhacday ninkii saas uu yidhi, telefoonka buu iska dhigay.
Yahu.
Nambarkii aniga telefoonkiisa uu igala isticmaalayay oo dhan, isagoo dhan block baa meel walba ka saarayba.
Bal waxaan idinku eega.
Ninkii cusbaa
Yaa.
Ninkii cusbaa isbaranay oo noloshiisa ku faraxsanahay ayaa waxaan siiyey nambarkii hooyo iyo aabbaan siiyey. Waad maqlaysaa inaan codka hadda waa ma boobsiinayo, soo ima fahmin?
Haha, caadi waayo, si fiican aan kuu fahmayna, si fiican ku soco.
Nambarkii waxaan siiyey hooyo iyo aabbaan siiyey. Aabbu la xidhiiday ehelkiisii oo reer qurac ahaa baa gobol kale wixii joogaa laysballansaday, gobolkaasaa loo diray. Anuu ina hebel hebel oo reer baaquliya waxaan ka doonanayaa gabadh reer qurac. Reer qurac baa isdoondoontay halkii ayaa maxaan ku dhahday, Allahu mustacaan.
Haye.
Thank you.
Thank you, thank you walaal Mano Shariif. Haye.
Halkii ayaa laysku siiyey, laysku kaaysiiyey aniga isagii. Wuxuu ii dhigay aroos buu ii dhigay. Waxaan ku aroos ma doonayo, laakiin xaflad yar oo gabdha aan qabsaday, maasha Allah. Gurigii buu gogolay, jiif iyo fadhi iyo adduunya dhigay. Waan u wareegay, isagaaban ku guuray markiiba, isagaan u wareegay.
Haye, wacalaykum salaam Karma. Haye.
Cabdiqaadir, isagii markaan ku wareegay oon guriga u tegey, ninkan waa nin iska normal ah. Waa turjumaan buu ku shaqaystaa, 2 cishana taxi buu wadaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waxaan kuu keenayaa walaasha, may waxaan kuu keenayaa buu igu yidhi, ii sheeg, waxaan kuu keenayaa walaasha, adna walaashay oo ku eg baa joogta oo degan buu igu yidhi, maaragtay, degan buu igu yidhi meesha maxay meel waxaa jirtay ka sokaysa qofkii Gariiga ka sokaysaa jirtay.
Haye.
Walaashay halkaa degan ayaa kuu eg buu yidhi, baasaboorkaaga u dir, ha ku soo baxdo, anna waxaan kuu keenayaa walaashaa.
Haye.
Horta lacag baan urursanay, hagbad baan gelaynaa. Markaan hagbaddaa galo kadib adna waxaad ii keentaa, anna waxaan kuu keenaya walaasha, adna walaasha u dir baasaboor.
Haye.
Ma waxbaan ka diidi karaaba ninkan? Ma waxbaan ka diidi karaa? Waxaan idhi waayahay, waayahay. Markaan idhi wax iska waafaqanay, anigu lootarigii koowaad baan xareeyey.
Haye, uurkii koowaad baa yeelatay.
Haa, uurka koowaad baan yeeshay. Thank you, Mana Cabdi walaalo.
Thank you, Muna Cabdi. Thank you inta subscribe saaraysa iyo super striker. Thank you guys. Haye.
Uurkii koowaad baan yeeshay. Uurkii markaan yeeshay, maaragtay, yacni waxaan dareemay anigu inaan hooyo noqonayo. Farxad hooyadii baan u sheegay, aabahay baan u sheegay. Waxaan ku idhi maalin dhow ayeeyo awowaad noqonaysaan. Lacag baan u diray, waxaan ku dhahay hooyo iisoo ducee, wixii dariska baahanaya, wixii masaakiina sii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidii ayaan ma noqon dadka walaca ku xanuunsada ee mantageeqada ma odhan. Waxaan ku walacay uun cunto inaan cuno.
Haye.
Cabdiqaadir, anoo dhakhtarka maaragtay dhakhtarka ballan kule oo dhakhtarka aaday baa waxaan arkay ninkii oo nin la taagan baan arkay.
Ninkii wuxuu u dhuubtay, uu noqday ul malaasuu aniga iiga fikirayay.
Kii aad dhacday?
Haa, wejigaan iska dadbay, way arkay, way salaamay. Wuxuu ku, "Maasha Allah, tabaaraka Allah, uur baad leedahay, maasha, haddaad wiil dhashay igu sami." Allah kuu barakeeyo gabadhan, gabadh walaashay buu yidhi, Ilaahay ha barakeeyo. Wuu i dhaafay. Waxaan ka arkay indhihiisa, waxaan ka arkay ilil inay ku taagan tahay markuu i arkay.
Iimaanka Alla kaa qaaday, ilintiisina waxba kaamay gelinayn. Ninka inta salaantooroo dhaaf, indhihiisa ilin baan ku arkay, uu dhuubtay, inuu aniga iga fikiraya laga yaabaa lagugu dhufay. Haddaad og tahay baynu adiga kaa fikiraya, maxaa nin kale u guursatay? Ku soco.
Waxa dhacda inaan xaaladihii waxaan ku idhi dhakhtarkaan kasoo baxay, waan iska imid, gurigii baan imid. Ani waxba igama gelin baa, maxay caatooba mayuu caatoobine, ninkaygii baabaan ku faraxsanahay. Waxaan ku idhi, waxaa laygu yidhi waxa kuu dhiman 3 wiig baa kuu dhiman, insha Allah waad dhalaysaa. Wax saas dhakhtaradii igu soo tiri, dawooyin fitamiina iisoo qortay. Waxaan ku idhi waay, xaaladdu ha socoto. Waan umulay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu irsaaqay gabadh buu Ilaahay igu irsaaqay. Gabadhii markaan umulay ayaa waxaan ku idhi, waxaan u diray baasaboorka. Wuxuu igu yidhi, "Walaalo, intaad umulaysaan ku sugayay, 40-ka markaad ka baxdo aan waan baxayaa, walaashay baan u geynayaa baasaboorka." Waxaan ku idhi, "Walaashayna goormeed u xaraynaysaa marka?" Wuxuu yidhi, "Waan u xaraynayaa horta marka ooda dhacmee se u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaaye. Hadda tan baa inala joogta, maaragtay, inoo dhow, tan baan hadda keenaya kow. Tan markaan keeno ayaan baxayaa oon tegayaa," buu yidhi, maxaan ku dhahdaye, Africa oon usoo xaraynaya walaashaa.
Waan gartaa.
Baasaboorkii adduunkii baan farta ka wada saaray. Wuu baxay. Walaashiis intaa wuu xafidsiinayay, show mooga halkaas saneen uurka lahaaba, 9-kaa bilood buu xafidsiinayay. Gabadhu waxay ii xafiday, maxaa kaa galay? Wixii buu siiyey, tigirhkii buu usoo jaray, diyaaraduu soo saaray. Gabadhii waxaa lagu qabtay madaarka Denmark.
Haye, wacalaykum salaam Saamiya, soo dhawow. Haye.
Madaarka Denmark markii lagu qabtay ayaa waxaa la yidhi haye, waa la dareemay dee inay iyadu shaqo ku lahayn, waa la xidhay. Waxay tiri, gabadhaas ayaa baasaboorka maaragtay iga iibisay, waxay iga siitay $15,000. $15,000 bay iga siisay baasaboorka. Wakaa lacagtiina waxaan ugu diray Africa. Saas weeye, saas weeye. Aniga waa laygala noqdayba sharcigii.
Allahu akbar, Allahu akbar. Nafsigu meeshaad ku gasho uu kugu imaana. Ku soco.
Sharcigiiba waa laygala noqday. Markii sharciga laygala noqday een isiri gabadha dacwee, ninkan wuuba soo booday, wuu kululaanayaaba.
Takbiir, takbiir! Samurda ka dhiganta dulmidiidkaa sideedoo kale. Ku soco.
Ninkan wuuba kululaanayaaba haddaan isiraado tag oo maaragtay de walaashii dacwey oo hadal, ninkan wuuba kululaanayaaba. Waxaan ku idhi, aniga walaashaa kama iibsanin baan ku idhi. Haddaad igu tira waad ka iibsanin, waan kuu sheegin adiga walaaltiin gabadhan adiga dhashay, iyadana DNA baa laga qaadna, DNA maxkamad baan isla koraynaa. Waa ka igu yidhi, maya ha samaynin, sharciga waa lagu soo celinayaa, waan dacwoonaynaa, waa la iga xaday baan odhanaynaa, bababababab, balaayiya baas baa halkan dhuray. Markii sharciga laygala noqday, anigii male sharci meel aan u dhoofi kara male. Maxkamad baa igu socota. Maxkamaddii waxaa la ii ballan qaaday in la ii soo celin doono sharciga 6 sano, 7 sano kadib. Inta ka horeysana waxba ma jiro. Waa haddii weliba, waa haddii weliba, waa haddii ya ay noqoto 6 sano kadib ama 7 sano kadib ayaad ka doodi kartaaba kiiskan. Halkaas waxay nolosheeda halkaasay mugdi kasoo bilaabatay. Aabana uma tegi karo, hooyana uma tegi karo. Ninkii walaashii ma walaashaabaasaa ii gashay. Walaashii wuu ku faraxsan yahay, cabaar buu la hadlayaa. Gabadhi saa ii gashay waxba uma arkay isagu. Walaashii waxaan ku ihi way isdhiibtay, markii way isdhiibtay. Sanad kadibba sharciga waa la siiyey. Inanteeda yar sanad iyo bar jirtay, iyadoo sharcigeeda wayba haysatayba.
Haye, si xaaladaha ku jeexjeexday.
Waxaan doonayaa bay tiri inaan arko gabadhaada yara dhashay.
Ya.
Gabadhaadaan doonayaa bay ku tiri. Gabadhayda ma arkaysaan ku yidhi, naagtasaa ii gashay.
Wuuba soo booday, labada indhood birtoodu dharbaaxshay igu dhuftay, igu yidhi, naa bahal yahay, inta hooyaday aflagaadeeyey buu yidhi, binti suuqa oo soo tahriibtay, haddaama walaashaaba diyaarad ku timid way soo tahriibtay oo soo tahriibtay oo kanoo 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 way kala tiriyeen. Waa ida daran tahay buu yidhi, sharcigana maxaan ku dhahaa, walaashay kaamay xoogin adaa siiyey, waadna ida darantay walaashay, afka haddaad ku taagtay ilkaan ku laqtiinaya.
Laa xawla walaa quwata. Ha ku dilay, waa ku dharbaaxay, ma hooyadaa buu caayay?
Hooyaday buu caayay.
Acuudu billah.
Qofku hadduu ku dhahdo naclaa waxaa tahay ku yaal, waxay ka macno tahay dee meeshaad kasoo farcantay ilaa hadda adiga waxaa tahay kugu yaal weeye, waa faracaagii oo dhan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Hablow, ninkaa ma lasii joogi leedeen? Ninkaa hooyadaa xitaa gaari ma la joogi leed? Acuudu billah. Weligaa ayaa lahaa ninku caayay waalidkaa iyo farcaaga caayay hala joogin, waa dangerous weeye. Ku soco.
Waxaan idhi waxba ma samayn karaba. Halkii baan iska fadhiistay, waan iska ooyey. Xataa maxaad u ooyeysaa? Naa maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa maqan? Maxaa ku hay? Magu odhane. Gafuurkii buuba ii taagayba, gafuurkuu ii taagay. Waxaan ku iri sida laba qof oo laisla qabo bay xininayaaba halkan. Xin buuba igu bilaabayba, huruuf gafuur taag, inuu igu idhaahdo maaragtay wax walba waa qadar, walaasha ilmo yarar bay ka timid, oo haddii ilmo yar ka timid may tiraahdo maaragtay maxaa waa iga iibsatay, maxaa keenay? Ani weligaaba ku doorar bay imaan siina, maxaa keenay? Gafuurku bay taagay, lama hadlo. Gurigu soo gelayaa, wuu labisanayaa, wuu baxayaa, wuu cunayaa, wuu cabayaa, fadhiguba iska seexdaaba, xataa qolka jiifka uma soo seexanayo.
Allahu akbar, uu kaa guurayba.
Halkaasuu iska seexanayaaba. Wuxuu rabaa aniga inaan raali geliyo.
Warkaasaa imaraha. Ku soco.
Waxaan ku iri aniga ciil waxaan taaganahay ciil meesha ugu dambeysay. Sharci melihi, meelayga haysta maaqa, nolosha meelay ka socoto waan garan waayey. Waxaan ku idhi walbahaar fikir, anoo fikirkii walbahaarkii ku jira ayuu wuxuu leeyahay haade haa oo kaale. Waxaan ku weydiiyey, inantayr sanadii bar bay jirtaa, dama kaniinkii baad cuntaa, maxaad uur yeelan weyday? Uur dogob kugu dhac baan idhi. Ma uur baan anigu maanaa gacanta ku haya uurka? Dame waxaad cuntay ii sheeg, haddii kale waxaad tiraa kuma rabo. Dhadhadhadhadhadha bab halkan oo cay bilaabay.
Hay, wacalaikum salaam, faska soo dhowow.
Gabadh qof fikiraysa, hormuunka fikirkuuba ku xidhan yahay, hormuunka gabadhuba qof fikirayso sharcigeedii lagala noqdayo, maxkamad ku socoto, laigu ganaaxay. Maxaan ku dhaha, waxaan idinka soo iloob, waxaa laigu ganaaxay lacag badan, waxaa laigu ganaaxay 13,000 oo waxaa laigu ganaaxay maaragtay karoon baa laigu ganaaxay.
Hay, $1,300.
War waxaan ku anay xaaladaydii haysataa.
Hay.
Markaasaa waxaan ku idhi ha kii kaa kanoo muran wada ila haruuf bay igu bilaabay, weji xumo. War koobka halkaa sii jeeda ma jeedinayo. Inantaa yar hadday gurguurato oy u tagto xataa kama qaadayo meesha.
Hay.
Waa waxaan ku idhi maruu filin daawanayo, maruu baxo, dhalinyaruu la wareegayo, xilliguu doonuu imanaya, salaan male.
Hay.
Maalin dambe ayaa waxa dhacday, inanba waxay ku tiri, walaal macaan, fikir baa ku dilay, aad baad u fikiraysaa, waan ku imanayaaye tabaayadeed baan kuu xashayaa, daqiiqa ma kuu taallaa?
Hay.
Waxaan noo soo samaynayaa bay tiri muqmad wadankii laiga soo dhiibaan isla cunaynaaye, hadday daqiiq ku taalla waan ku imanaya. Waay gabadhii oo xashaysa daqiiqda gacanta kula jirta buu yimid, isuu yidhi, he maad ii sheegtay inaad bilowday inaad muufo iibisid ood guriga maqaxi ka furatay? Gabadhi way maqashaaya.
Kow. Haye.
Nayaahe buu kuri gabadhii oo meesha taagan, nayaahe, markaad aniga guriga aad ku xishayso daqiiqda guriga ma waxaan ku ihi maqaxidii Jubbay kula ekaatay yaa ma restaurantka Jubbaad mooday meesha? Nawaarad bax buu ku yidhi, macal daqiiqdaada macal adiga qaadee bax, gara move.
Allahu akbar. Haye.
Gabadhii waxaan ku idhi inoo qaad waxa dhan ina mari. Inantayda rad baan sinta saartay, aniga iyadii daqiiqda waxa dhan waan israacnay, gurigeedaan tagnay. Waxaan ku hataa maxaad u raacaysaa ima odhanin. Waxa dhacday, Cabdiqaadir oo furihii baan ku iloobay guriga maadaama degdeg ku baxnay. Waxaan taaganahay dhaxanta, telefoonkaygama qabanaya, albaabkan garaacaya, gow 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 gow, dhaxantii adduunkaa socota, telefoonkaygama qabanayo.
Haye.
Waxaan kuri jaakeed weyn maanan qaadanin, albaabkii banaanka ayaan taaganahay, igama furayo, kii dhexda iska badaaba. Markii dambe ayaa waxaan garaacay gabadh guriga isaga ku dhegan, u garaacday irida, bow bow bow.
Markaase ku tuura, maxaa kugu dhacay? Ilmahaagiyo naagta banaankii ku kageen, dhaxanta maad ka furtid? Ma maqlin, sameecdo weyn baa dhagaha igu jiray buuri. Markaan soo galay buuri, nayaahe, markaad furaha ka tegaysa marka horeba xoolaad hayde, maxaad furaha uga tagtay? Talaba anigu maxaariska albaabada furaan kuula ekaada, qofka albaabada fura maad furahaaga qaadatid. Annagaa marka horeba guursanay wax maran oo furayaasha iloobaysa, maskaxda looga jiraa. Dee malaha waxaad noqonaysaa hodhe hodhe baa kugu soo socota xanuunka xagga maskaxda. Halkan unbu balaayo dhuray.
Marka qof saa kugu bahdiyaya markaa. Haye.
Inanteeda way hadalka marka way soo fahfahmaysaayo. Markan haba aabad haysaa, way hadlaysaa. Qolkaan la galay, cuntadeedi baan u diyaariyey, waan cashaysiiyey, qolkan hore ka galay, waaban iska seexanayba. Cabdiqaadir oo markay 11-kii iyo badh waxaan qofkii kor taagan.
Haye.
Wuxuu leeyahay, mataqaanaa? Naayaahe, naaya, naaya, naaya. Saasaan usoo eegay. Anigu meesha ugu dambeysaan taagan eber, saasaan u eegay. Markaasuu soo bax.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Saan ku Saan ku uri, maxaa rabtaan usoo baxaa? Inaan kula hadlaan rabaa, soo bax.
Haye.
Hurda hurda ay haysee ee ma hadli kara hadda. Leerkiibu wac ka siiyeyba. Inanta yara jaqaaq way soo bootay. Soo bax markaan ku idhaa soo bax. Waayahay baan siinanteena kuu seexato.